Koonfur maxaynu la tegnay? Waxaa jiray 200 oo milyan oo markaa taagnay oo Somaliland loo hayay in lagu dhiso dowladeedii, governmentgeegii, ciidankeegii, Nidaamkeegii o dhan.
nidaamkeeda oo dhan.
200-dii milyan waxaa loo dhiibay koonfur.
Ka hoos marta.
Caadifadeedina maantana taagan. Marka ay caadifadii shacabka inagu geeyeen 60-kii, shacabka waxaan leeyahay, war tii 60-kii ninkaa dadka ku geeyay dowladda uga hadha siyaasadda oo jara ka tuulina labaad.
Oo u daaye.
Oo u daaye halkay tegaysa, Qadar tegtaya, meel kale tegtaya. Shalay ninka wakaa midhiheeni, qaraarhkii midhihii wayna kaa guranayna ilaa maanta. Ha, laakiin haddaad noqotid neef xoolo meel cid ugu xidhan oo tiraahid Imaaraadkan heshiis loo meel kale ma tegayo. Qatar waa dowlad yar, intay leegtahay waad aragtay. Shabaab iyo Alqaacidadii Taalibaan iyo Maraykanka heshiisiisay. Ruushka iyo Maraykanka heshiisiisay. Iiraan iyo Maraykanka way wada joogaan. Wax alla waxa dowlado coloo dhan meeshay wada joogaan. Maxay awooddaa ku gaadhay? Dee waa siyaasadeeda. Weli shacabkan buslaan.
Iyagaa soo
Waa inay shacabku ku xisaabtamaan. Waa ninkan maanta anigu waxaan bixiyaa leydhka lacag, waxaan bixiyaa Biyaha lacag baan bixiyaa.
Biyaha lacag.
Iskuulkii lacag baan bixiyaa. Xashiishkii lacag baan bixiyaa. Waa inaan ku xisaabtamaa siyaasigee iga daynaya intan mid intan bilaash iga dhigaya.
Taasaa muhiima.
Taas aniga ii muhima.
Waxa kale muhiima.
Wax kale aniga ii muhima. Ninka yidhahda carruurta iskuulka bilaash baan kaaga dhigaya, ee caafimaadkiina bilaash baan kaaga dhigaya, danu waa inaan kaa codeeya.
Ood xaggiisa u durugtaa.
Oon xaggiisa u diro, Ilaahu muujina ahaado. Reer Somalilandna waxaad moodaa caadifadda inagu badan. Caadifado, siyaasadduna caadifad maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa dawo qadhaadh oo ilmaha la siinayo. Go'aamada ay bacd al awqaat, mararka qaarkood go'aamada ay dowladdu qaadanayso waa sida ilmo yaroo dawo qadhaadh la siinayo. Ilmaha dawada qadhaadh waa lagu qasbaya oo waxaa laleeyahay cabtaasaa la hayaa, isna wuu diidaya. Laakiin dawadaa qadhaadh ee la siinaya faa'iidadeeda ilmuhu ma oga. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu dawadaa dhamaysto inuu faa'iidadeeda helo. Waxaa laga yaabaa aragtiyaha siyaasadeed ee dowladdu ay qaadanayso inaynu shacabka u cuntamin waktigaa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Maxamed Aadan Dugsiye, sida uu arko safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan u anbabaxay dalka Qatar. Kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, Xalima. Marka hore waan iiga mahad celinayaa adiga iyo bahda TV-ga Sky Cable iyo maamulkaba. Waanad ku mahadsantihiin. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta siyaasadda waxaa la yidhaahdo asalkeygaba male saaxiib joogtaa. Laakiin waxay leedahay dan joogtaa.
Dan joogtaa.
Ayay leedahay.
Kolba halkay dantu leedahay baa
Kolba danta dalkaaga iyo dadkaagu halkay ku jiraan Ayaa la tegaya.
ayaa la tegaya.
Dowladaha aad saaxiibka la tahayna hadday kuu maleeyaan inaad iyaga meel ugu xidhan tahay, wax alla waxay iska kaa siinayaan Jirto.
ma jirto.
Leanna nin ugu jira tahay sanduuq. Mar hadday siyaasadda ay tahayna waa in wax kasta lagaa fishaa. Qadar ka deg, hadday ku anfacdo la heshii wixii danaha cidna inaan horta cid meel ugu xidhnaan Ayaa wanaagsan.
ayaa fiican. Meeshay dani kaaga soo baxda baa tagto.
Aada gashid. Laakiin haddaad noqotid neef xoolo meel cid ugu xidhan oo tiraahid Imaaraadkan heshiis loo meel kale ma tegayo. Qatar waa dowlad yar, intay leegtahay waad aragtay. Shabaab iyo Alqaacidadii Taalibaan iyo Maraykanka heshiisiisay. Ruushka iyo Maraykanka heshiisiisay. Iiraan iyo Maraykanka way wada joogaan. Wax alla waxa dowlado coloo dhan meeshay wada joogaan. Maxay awooddaa ku gaadhay? Dee waa siyaasadeeda. Marka maxaa adiga meel kugu xidhaya? Marka qoobad yar kugu xidhaya siyaasadaada ballaadi meel kastoy danta iyo dadka iyo faa'iido ay ugu jirto is leedahay, wallaahi maanta shacabka reer Somaliland dantooda halkaasaan ka arkaa, tag wax uga qabo. Ha, laakiin ha noqonin cid meel ugu xidhan. Waxaad moodaa siyaasadeena Somaliland Etoobiya in la heshiisnay, Masar baynu erinay. Waxaas waa eg, Masar iyo Etoobiya maxaa iska galay? Weligood ha islaayaan, laakiin aduu dantaada ka raac. Laakiin Etoobiya ay cadhoonayso, Masar hadday la joogto, waxaasi waa daciifnimo siyaasadeed halkii ugu dambeysay.
Dalkaaga inaan cidna lagaga duulin, cidna inaanad ku agladayn, cidna aan dhibaato looga geysan, awooddaada iyo siyaasadaadu ay noqoto mid dhexdhexaada. Etoobiya ha joogto, Soomaaliya iyo Somaliland gudaheega ha iska joogaan, Masaaridu ha iska joogaan, Qatar ha joogto, Imaaraadku ha joogaan, laakiin dowladna dowlad inayna ku dhibaatay weeyaan muhiimadda. Adna dantaada aad ka raacatid.
Sax.
Ha.
Somaliland maxaad u malaynaysaa inay Qatar ka faa'iidi doonto?
Somaliland dee waxay ku xidhan tahay bolisiga iyo ujeedada hadafka madaxweynuhu xambaarsan yahay, malafka faylka uu madaxweynuhu uu qaadayo iyo aragtidiisa halka ay gaadhsiisantaun bay ku xidhan tahay. Ha, haddaad kala hadashid tobigyo waaweyn waad heli, liannaha adigu horta mar kasta waxaad ku xisaabtantaa halkan uu Ilaahay ku dhigay inay tahay meesha adduunka ugu qanisa. Adoo halkaa ka duulaya oo geopolitical ahaan halkan aad taallo oo Ilaahay maanta uu ku dhigay, marka khariirada sidaa loo barado, meesha ugu horeysa isha ku dhacda ay tahay, meesha ugu horeysa ee isha ku dhacda ay tahay, intaas ganacsiga adduunka intaas ay maraan, shidaalka adduunka boqolkiiba intaas ay maraan. Adoo halkaa ka duulaya waa inaad horta waxa aad la tegaysa aad qabsata oo tira waan anugu waxaan ku xisaabtamaya anu halkaasuu Ilaahay dhigay.
Oo halkaasaan dee waxaasaan haystaa.
Waxaasaan haystaa.
Kheyraadkaasaan haystaa.
Ha ha. Ha.
Shacabka reer Somaliland?
Shacabka reer Somalilandna waxaad moodaa caadifadda inagu badan. Caadifado, siyaasadduna caadifad maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa dawo qadhaadh oo ilmaha la siinayo. Go'aamada ay bacda al awqaat, mararka qaarkood go'aamada ay dowladdu qaadanayso waa sida ilmo yaroo dawo qadhaadh la siinayo. Ilmaha dawada qadhaadh waa lagu qasbaya oo waxaa laleeyahay cabtaasaa la hayaa, isna wuu diidaya, laakiin dawadaa qadhaadh ee la siinaya faa'iidadeeda ilmuhu ma oga. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu dawadaa dhamaysto inuu faa'iidadeeda helo. Waxaa laga yaabaa aragtiyaha siyaasadeed ee dowladdu ay qaadanayso inaynu shacabka u cuntamin waktigaa, laakiin 5 sano kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib inay midhihii arkaan. Laakiin markan go-aanka hore la qaadanayo shacabka uu ka hor yimaado caadifad ahaanoo iyagoo aragti yaroo meel dhow ay ka arkayaan oo ay ku kacaan, laakiin go-aankaasi uu noqdo mid hadhow anfacayo shacabkii.
Laakiin sidee baad u malayn karta inay dowladda Somaliland ugu qancin karto shacabkeeda?
Dee shacabkii waxay ugu qancinaysaa waxqabadkii iyo go-aamadii lala yimiday. Laakiin dee shacabku maaha, shacabku waxa weeyaan caadifadda ha iska dhaafaanoo ha yidhahdaan war ma cid baynu u xidhannahay ina dad xoraan nahe.
Inta badan dee inagu waxaynu ku dhisanahay dowladeenu qabaa'ilo fara badan, markaa waxaa dhici karta in dhinac loo janjeersamo.
Damay dhinac
Sidee markaa caqabadahaas ay uga gudbi karaan?
waxa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan Horta eg, qabaa'ilkan iyo marka laga tago waa inay dan guud jirtaa oo Somaliland waxa la yidhahdaa.
Dee danta guud waa inay dadkii la fahansiiyo, soo ma?
Dee dadkii Dee waxaa loo fahansiinaya eg, bulshada waa in lagu baraarujiyaa oo bulsho kasta waxay leedahay.
See loo fahansiinaya?
Eg, iminka Shiinuhu waa 1.6 billion. Marka magaca Shiinaha lasoo hadal qaado gebi way wada damqanayaan. Dowladdaa dhistay, iskuulladaa loogu soo dhisay, waa lagu soo koriyey. Eg, markaa waa maxay way u wada damqanayaan? Waa in dowladdu ay ka shaqeysaa barnaamijka tawciyada wadaniga ah oo ummadda lagu dhisaa in booskan qabiilku uu ku jiro waa in booska wadaniyadda la geliya oo kor loo qaadaa. Eg, waxaa keliyata ee maanta aniga iyo adigu aan ku farxi karnaa waa Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo adduunka la jaan qaada.
Waa siduu qof kasta
Ilmaha yar ee maanta daawanaya TikToka ee qeyrkii arkaya oo Yurub kuwii joogay iyo kuwii u dhashay Sacuudiga iyo kuwii Imaaraadka u dhashay oo meelo qurqurux badan isku soo sawiraya oo dhul qurux badan jooga, ilmahaasi maanta wuu ku tamaniyaya dhul saasoo kale inuu helo, meel saasoo kale qurux badan inuu isku daawado, meel saasoo kale oo qurux badan inuu fadhiisto, xadiiqad saasoo u wanaagsan inuu tago. Caruurtii way ku taamaysaa dhul iyo familigii meel saasoo qurux badan inay tagaan. Markaa dowladdii
Laakiin markaasoo looma baahno wadadaa quruxda badan ay qof walba uu sawiranayo, soo looma baahna in la helo ciddii horseedi lahayd?
Dee eg, waxay ku xidhan tahay taasi shacabkay ku xidhan tahay. Eg, anigu dowladda shacabka dowladda ma saaro khaladka, waayo dowladda cidda keenta waa shacabka. Weli shacabkan buslaan.
Iyagaa soo
Waa inay shacabku ku xisaabtamaa waa ninkan Maanta anigu waxaan bixiyaa leydhka lacag, waxaan bixiyaa Biyaha lacag baan bixiyaa, iskuulkii lacag baan bixiyaa, xashiishkii lacag baan bixiyaa.
Biyaha lacag.
Waa inaan ku xisaabtamaa siyaasigee iga daynaya intan mid intan bilaash iga dhigaya.
Taasaa muhiima.
Taas aniga ii muhima.
Waxa kale muhiima.
Wax kale aniga ii muhima. Ninka yidhahda carruurta iskuulka bilaash baan kaaga dhigaya, ee caafimaadkiina bilaash baan kaaga dhigaya, dan waa inaan kaa codeeya.
Ood xaggiisa u durugtaa.
Oon xaggiisa u diro, Ilaahu muujina ahaado. Laakiin anoo wax kasta iibsanaya inaan haddana nin ku doorto ree hebelnimo, dee anayga go-an tahay. Anigan hadhowna cabaadaya le in lacag baa layga qaadaya. Maxaa lagaaga qaaday? Adaa keensaday.
Oo wixii aad samaysatay.
Waa waxaad samaysatay. Hay, waa waxaad farahaaga ku keensatay. Ha cabaadin, ha ooyin, ha iska adkayso. Laakiin ku xisaabtan, war yaa aniga waxbarashada bilaash iiga dhigaya, yaa caafimaadka bilaash iiga dhigaya, yaa biyaha ii jebinaya, yaa leyrhka ii jebinaya, yaa meelo caruurta iigu ciyaaraan oo xadiiqadaa ii samaynaya, yaa meelo maalinta jimcahee reerkaygu fasaxayay aanu dalxiis tago oon lacag layga qaadin oo baarkina oo taandhadayda iyo caruurtayda iyo raashinkayga aan qaato, aan tagoon iska dhex fadhiisto, yaa ii samaynaya.
Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay.
Waxaasoo dhan waa baahidii loo baahan yahay, servicekii dowladnimo loo baahan yahay. Marka shacabkani waxaad moodaa inaynu iska hiyo kacno oo tii 60kii ina geysay haddaad soo xasuusatid, in 60kii 5 cisho keliya tan dowladda ahayd. Nasiib darrada inagu dhacday. Waxaa la yidhahdaa shacabkuna way iska hikacsanaayeen, laysma weydiin war maxaynu ula tegnaa koonfur, koonfur maxaynu ula tegnaa. Waxaa jiray 200 oo milyan oo markaa taagnay oo Somaliland loo hayay in lagu dhiso dowladeedii, governmentgeegii, ciidankeegii, Nidaamkeegii o dhan.
nidaamkeeda oo dhan.
200 oo milyan waxaa loo dhiibay koonfur.
Ka hoos marta.
Caadifadeedina maantana taagan. Marka ay caadifadii shacabka inagu geeyeen 60kii, shacabka waxaan leeyahay war tii 60kii ninkaa dadka ku geeyay dowladda uga hadha siyaasadda oo jara ka tuulina labaad.
Oo u daayay.
Oo u daaye halkay tegaysa, qadar tegtaya, meel kale tegtaya. Shalay ninka wakaa midhiheeni, qaraarhkii midhihii wayna kaa guranayna ilaa maanta. Ha u daaye dowladda, u daaye waxay samaynaysa ha samayso, inaku aan la xisaabtano. Laakiin dowladdaa laga hoos qaylinaya waa tii 60kii aad biraha iyo la hortaagnaydeen baarlamanka yaraaye 33-ka ilaa Muqdisho aad nagu tuurtaan ma yeelina aad lahayd. Tii un baad maantana taag, weli caqligeeni ma korin, bartiin buu taagan yahay 60kii.
Waay, runtii gabagabadii.
Runtii gebagabadii waxaan leeyahay shacabka toosa, ku xisaabtama cidda wax inii qabanaysa. Ha, cidda wax bilaash iniiga dhigaysa, cidda wax inii samaynaysa. Waa doorateen kow baad doorateen oo labaad doorateen ood mar kastaba ka cabaadaan kii aad doorateen.
Dadkan Doorashada inay wax doortaan professional bay kuleeyihiin.
Laakiin
Oy cod bixiyaan.
Wayna ooyayaan markaa. Kuma xisaabtamayo.
Marka dambena xanuun bay ku tahay.
Kuma xisaabtamayo, waa ninkan shalay waad ku qaldantay oo wixii aad filaysay kamaad filan.
Hay. Ka dambe ka fiirso.
Bal bedel. Bal bedel, ha ka dambe ka fiirso. Ninkan maxaad shalay ku dooratay? Shalay kan waxaan ku doortay qabiil. Haye, okay, qabiil baad ku dooratay soo ma?
Qabiilka waxba ima
Wixii aad ka filaysay ma heshay? Waxaan ka filayay maan helin, may maan helin. Dee bedel haddaba maanta oo mid wixii aad ka filaysay aad ku dooratay samaysa. Ha.
Waay, guntii iyo gabagabadii waraysiga Maxamed Aadan Dugsiiye, intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid ah, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.